Waxaynu ku sugannahay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel, hoyga taariikhda iyo aasaarta qadiimiga ee Somaliland, tii dhashay magaalooyinka kala duwan ee Geeska Afrika intooda badan, magaalo kumanaan sano soo jirtay, magaalo magac iyo xadaarad iyo maamuus weyn ku lahayd dalkeenna iyo caalamkaba. Wakhtiganaynu ku jirno, magaalada Saylac iyo guud ahaan gobolka Selel xaaladiisa nabadgelyada ayaa waxay tahay mid aad iyo aad u sarraysa. Adeegyada bulshada, isdhexgalka dadka iyo guud ahaan nolosha ayaa wax waliba u socdaan sidii loogu talagalay. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Selel ayaa waxa uu sheegay in marka Somaliland ay tallaabo u qaaddo xagga horumarkaba, ay cadowga Somaliland ay godadka ka soo baxaan, islamarkaa haddii ay maqlaan dhacdo yar oo meel ka dhacday oo nolol maalmeedka ka mid ah, ay buunbuunin fara badan iyo been abuur tiro badan ay ku sameeyaan, taasi oo ah mid aan sal iyo raad lahayn. Taliyaha maruu arrintaasi ka hadlayey waxa uu yidhi:
Halkaa laga soo bilaaba joogtaan iyo magaalada Hargeysa waddaa soo marteen, in laydin joojiyey iyo inaan laydin joojin intakaa ka warramayo og kumana ogin wax dhiboo taagan. Annagu waa cidu taagan oo qori hayso waddada taagan ma ogin. Hadday dhacaanna annaga riboodkaygu waa arooriya galaba waa helaa oo tuuliyo warka annaga inoo keenaan wixii dhacay. Arrinta meesha taalla wax weeye, wixii sidii ahaa loo dayn maayo, waa la bedelaya. Dad ujeedada oo labada dhinacba, dad ujeedada oo labada dhinac mid ahayn oo ka baxsan, intuba way ku jiraan. Qarankan in fara badan 35 sano iyo in ka badan buu aqoonsi u taagnaa. Ilaahay baa maanta siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadduu siiyeyna, nimco walba nusqaan bay leedahay, cadowgeedu leeyahy. Inaynu shaqada labalaabno, hadday bilis tahay, hadday warfaafin tahay, hadday military tahay, hadday siyaasad tahay, waxaa laynaga rabaa inaynu heegan 100% galno.
Wasaaradaha kala duwan ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo oo kale laamaha kala duwan ee hay'adaha madaxa bannaan ee dawliga ah, mid kastaaba waxay ku foogan tahay shaqa maalmeedkeedii. Halkani waa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad arkaysaan oo idiin muuqda in shaqadii ay u socoto sidii ay ahaan jirtay iyo si ka sii wanaagsan. Subaxnimada hore ayaa halkan shaqaaluhu ku soo xaadiraan, waxaanay gutaan waajibkooda shaqo. Maamulaha laanta Saylac ee Baanka Somaliland, Faysal, ayaa ka warbixinaya qaabkooda shaqo.
Sidii nidaamkii loogu talagalayba shaqaalihii dhammaantood way wada shaqaynayaan, way wada joogaan, hawlana si caadiya noogu socdaan, ilaa khasnadda, ilaa maamula ku-xigeen, ilaa iyo shaqadii kalena wataa si caadiya oo maalmeed oo sidii hore ee weligeed ba systemku ayuu si fiican noogu shaqaynayaa. Aad iyo aadna waanu u fiicannay, insha Allahu kariim. Inay noo sii socotona waanu rajeynaa, insha Allahu kariim.
Maayarka magaalada Saylac, Maxamuud Cigaal Wacaysi, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda nabadgelyo ay si buuxda taabagal uga tahay gobolkan Saleel guud ahaan, gaar ahaana magaaladan uu maayarka ka yahay ee Saylac iyo 25 tuulo oo hoos yimaada.
Ilaahay ayaa mahadleh iskugu keenay Zaylac innaga oo caafimaad qabna oo nabad qabna oo dhammaan maanta waxaan ka welwelsanahay ayna jirin oo nabad ah. Ilaahay ayaa horta mahadleh. Idinkoo soo maray masaafo dheer, kulley waad soo aragteen jidka intaad soo socoteen, inta kilomitir aad soo socoteen. Horta waxaa ugu daran waxa weeyaan waa abaar. Annaga abaarta aad ayaa ta ugu daran ah ee maanta xoog u jirta oo 3 sano roob awna nagu digin. Xaggii amniga imika degmadii Saylac ahaan waan fiicannahay. Haddana gole deegaan ahaan marka la idhaahdo, shicibka ayaa na soo doorta. Inta u badan waxaan ka shaqaynaa annagu waa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada maadaama waan ka shaqaynaa, arrimaha bulshaduna aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxyaabaha asaasiga waxaa ku jira waa biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Caafimaadka iyo inta adeega aan bixino horta waa intaa. Waxaanan hoos yimaaday ilaa 25 tuulo ayaan anagu xakunaa degma ahaan. Maadaama oo ay 25-kaa tuulo adeegii wada rabaan, adeegii wuxuu nagaga baahay intaasoo tuulo inaan caafimaadka iyo waxbarashadii iyo biyaha, nadaafadda waxaan ka geysan karno aan ka geysano.
Kastamka magaalada Saylac waxa uu imika noqday mid ka mida kastamada ugu horreeya ee dakhliga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo baxo. Kumanaan gaadhi ayaa maalin walba isa soo taaga, boqolaal tan oo badeecada ayaa ka soo degta, kuwaasi oo lagu sii kala fidiyo goobaha iyo gobollada kala duwan ee dalka Somaliland. Dhulkii ayaad arkaysaa in uu qaadi waayey badeecadihii kala duwanayd.
Waxaasoo dhammi waxay marag muuqda ay u yihiin heerka nabadgelyo iyo xaaladda wakhtigan iyo jawiga deggan ee ay ku sugan tahay magaalada Saylac iyo guud ahaan gobolka Salele. Maamulaha kastamka magaalada Saylac oo arrimahan ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u caddaynaynaa bulshada inayna daawan doonta inuu dhaqaalihii si fiican u socdo, in alaabtii ay si wanaagsan ay noogu socdaan. Welibana waxa aad arkaysaan iminka aynu dhex taagannahay waa horraanta safarka ciidda. Wax dhiba ama bogobogaandaa oo waxaa la sheegayee dadka lidiga kuwa qarankan ka jiray ma jiro. Waxaanu leenahay intuu aqoonsigu yimiday ayuu dakhliga sii libilaabay. Marka waxaanu leenahay waa dhaqaalihii waddanku hadda meel fiican buu maraya. Sanadkii horena si fiican buu soo xorooday oo 100% ah. Haddana waxaan rajaynayaa sanadkan inuu inoo bilaabmay ee ictiraafkuna inoo bilaabmaynu helnay inuu inoo sii libilaabmo. Dacaayadaha la wadwado, war waxaan leenahay dhaqaalaha dalka waxba saamayn maayo iyo nabadgelyadaba. Waxaana waxa weeyaan waa amnigaynu haysanno iyo dee nabadda 34-kaa sanna baan kusoo nabadiya canamaalaynay. Dhaqaaluhuna maanta maalinuu ka wanaagsan yahay waxaan leenahay ma jiro.
Guddoomiyaha gobolka Selel, Brofesor Axmed Cabdilaahi Dhagayare, ayaa waxa uu isdul taagay heerka wanaagsan ee wakhtigan nolosha iyo nabadgelyada iyo horumarka gobolkaasi uu taagan yahay.
Kastamka Saylac waxa uu ka markhaati kacayaa oo uu beeninayaa waxyaabo fara badan oo brobaganda ah oo dadka Somaliland nacabi ay ka gudbinayeen mass mediaha, ay lahaayeen amni ma jirto. Waxaa ku caddaynaya inuu amni jiro, inay nabadi jirto. Dakhliga iyo sida maanta xoolaha halkan lagu cashuuraya ay u yaalaan ayaa ku caddaynaysa. Waxaanu leenahay ishii bugtaay ku bikacso. Nabadgelyada iyo amniga iyo xasiloonida halkaa ka jirta waa mid Ilaahay loogu mahad celinayo, mas-uuliyaddeedana ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo wadajir iyo waxqabad, in ay tahay mid ku filan amniga, xasiloonidiisa iyo ilaalintiisa dhammaanba qaranka Somaliland.